قد صانه رب العباد. من حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كان أخلاق.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. Allah ya mahad sugnaatay. Waa kulankeennii joogtadaha ee noo qabsoomi jiray maantoo kale uu soo qabanqaabinayay Markaz Shamsudiin lilqiraa'aat alcashr mutawaatira ee aan ula jeednay wacyigelinta dalabada iyo ardayda jaanibka tarbiyada iyo waxa weeye in loo ababiyo, loo diyaargareeyo dacwadda gudbinteeda. Maantana waxaynu soo casunnay sheekhaad garanaysaan, Alqaari Asheykh Khaalid Maxamuud. Isagaan kusoo dhoweyn doonaa insha Allah, iyadoo sheekha markuu kelmadaha naafica ah ee qiimaha badan markuu inoo jeedayana, insha Allah waxaan ka rajeynaynaa sawdkiisa macaan iyo tilaawadiisa mujawadka inuu insha Allah tacala noogu soo xiro. Kadibna insha Allah sheekha wuxuu shahaadooyinka guddoonsiin doonaa insha Allah ardayda xagga ka soo jeeda ayuu shahaadooyinka guddoonsiin doonaa. Kulli waa anigu markaan yaro faraxsanahay hadalka xoogaa iga kala biiqbiiqa oo sida caadiga aan wax u jeedin jira uma jeediyo, marka waan lay saamici doonaa. Iminkana sheekhaan kusoo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله اللطيف الخبير الذي بيده الأمر والتصريف، أعرف المعارف لا يحتاج إلى تعريف. سبحانك رب اطلعت فسترت، وعلمت فغفرت، وزدت من شكر، وقصمت من كفر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، ثم أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته.
وعليكم السلام.
الحمد لله ثم الحمد لله. Mahadoo dhan Ilahay baa u sugnaatay. Farxad ka weyni ma jirto in lasoo dhex fadhiisto dad xambaarsan wixii adduunka ugu qaalisanaa oo ah kalaamullahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa idinku inaydaan isu aragtaan dad iska masaakiina oo khamiisyo ama cimaamada madaxa iskaga duuban, laakiin dadka ugu sharafta badan la adduunka ee la dhex fadhiisto, ee la dhex tago, ee muxuu ahay lala mujaalaseeyo, ee la xaq dhowro, ee kor loo qaado, ee ay tahay in shahaadooyin iyo intan wax ka badanba lagu maamusa ayaa tihin. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan idinka rajaynayaa anigii naftayduba inuu Ilahay Qur-aanka inagu ilaaliyo, inagana dhiga kuwa dhegaysta ee akhriya ee ku camalfala. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaynu ka rajaynaynaa inuu maalinka yowmalqiyaama inoo noqdo xujatan lana, inuu inaga inoo doodo maalinta yowmalqiyaama. Qur-aanku sidee buu kugu doodayaa? Waxaa laga yaabaa qofku marka Ilaahay subxaanahu watacaala maxsharka laysoo istaajiyo yowmalqiyaamaha, ma garanaysaa mise horta garanaysaa? Yowm alqiyaama waxaa weeye maalinta Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda kala abaal marinayo, qof walba waxa uu shaqaystay iyo waxa uu hortiisa dhigtay ayaa lagu abaalmarinayaa. Dadku laba qaybood bay noqonayaan: minhum shaqiyun wa saciid. Mid muxuu ahay halaagsama oo abaalkiisu naar noqdo oo muxuu ahaaye sidaa nolosha kaga dhaca, iyo nin buu noqonayaa janno ku mutaysta. Waxaan doonayaa inaan yaro dul istaaga xaalka qofka xaafidul Qur-aanka ahi maalintii yowmalqiyaame uu noqonayo. Dadka mase dadka loola xisaabinaya oo layska xisaabinaya, deetana wuxuu iska gelayaa jannada, ama haddii aanu janno mutaysana naartu gelayaa. Xaalkiisu siduu noqonaya maalintii yowmalqiyaame? Dadku iyadoo ay dhiban yihiin oo qoraxda halkan dhow lasoo dhigay oo dadku ay muxuu ahaayey nin walba uu isleeyahay tal wax kaad ku dambaynaysaa qofka xaamil Qur-aanka ah. Xaamil Qur-aankan sheegaya waxa weeye waa ninka Qur-aanka akhriyi jiray, habeen iyo maalinba ku cibaadaysan jiray, ficilkiisa iyo qowlkiisana ay ka muuqan jirtay.
Maaha xaafidul qur-aanku, maaha ninka qur-aanka u xifdiyey in la yidhahdo Sheekh Hebel, waayo waan idin tusi doonaa sawirkaana, waa idin tusi doonaa maalinta qiyaama. Saddex qof baa loo yeedhaya maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu yeedhaya. Marka khalqiga oo dhan lasoo istaajiyo, saddex baad ugu horreeya naarta cunaysa. Saddex baa naarta ugu horreysa. Yaa isleedihiin saddexdaasi weeye? Ma Fircoon baa? Maya, Fircoon maaha. Haddaama Abujahal baa? Maya, ma. Saddexdaas waxay noqonayaan waa shiikh caalima, hadda u fiirsada, oo diinta Ilaahay dadka barayay. Taas waa kow. Mid wuxuu noqonayaa ka labaadna nin mujaahida oo Ilaahay u dagaalamayey, oo muxuu ahaaye furinaha dagaalka joogay, oo muxuu ahaaye dee Ilaahay dartii loo dilay sida dadku ay arkayeen. Ka saddexaadna muxuu noqonayaa? Waa nin xaamil qur'aan oo xaafid qur'aan oo masaajidada tushin jiray, oo muxuu ahaaye meel walba cimaamad sidan jiray, oo qur-aanka Ilaahay akhriyi jiray, har iyo habeen qur-aan uu soo bandhigi jiray. Saddexdaasaa lagu horreysiinaya naarta. Tolo sababtu maxay tahay? Miyaa garanaysaan sababtu waxay tahay? Sababta lagu horreysiinaya maxay tahay? Bal ii sheeg, fadal Fariid. Maya, ii sheeg, mid ka mid a sheeg. Haye, yaa garanaya? Waa caadi, waad sheegi kartaan, gacanta taagdatana ii sheeg. Kor u qaad. Baaraka Allaahu fiik. Haye, adiguna? Baaraka Allaahu fiik, axsanta. Adiguna? Baaraka Allaahu fiik. Hadda waad arkaysaan soo ma muhiimadda camal walba oo la qabanayo waa in loo gaar yeelo ayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Camalku haddii Ilaahay loo gaar yeeli waayo, iyo camalka yeelanaya waa shirki weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu necab yahay waxa loogu shariig yeelo. Soo sidaa maaha? Ma ogsooni. Marka camalkaasi lama aqbalay. Waman yushrik billaahi faqad iftaraa ifman cadiima. Qofka Ilaahay ugu shariig yeelo waxuu Ilaahay gaar u leeyahay waa qof dembi weyn galay. Bale culimmadu waxay yidhahdaan inaan qofka looba dambi dhaafayn, aanu dembi dhaafba lahayn. Waayahay, ninkii caalimkaabaa loo yeedhaya. Haddaba fiirsada. Waryaahe Shiikh hebel, bal noo waran, maxaad ku samaysay cilmigii aanu ku barnay? Wuxuu odhanayaa, fadalu, soo dhawaan. Waxa uu odhanayaa: Ilaahayow, cilmigii aadi bartay ee muxuu ahaayey ummadda waanu dhigay, ummadda waanu dhigay, dadkii baan baray, carruurtii yaraa baan baray, meel walboo aan istaago oo aan fadhiistaba muxuu ahaayey cilmigaan kaga sheekayn jiray, waxa aad bartay baan kaga sheekayn jiray, adiga dartaa ayaan waxaasoo dhan u qaban jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku odhanayaa: bal beenaala, beenaala tan, kadaab baa tahay buu Ilahay ku odhanaya, beenaala. Oo maxaa dhacay? Aniga dartay waxba imaad odhan jirin, bale waxaad is odhan jirtay si loo yidhaahdo waa Sheekh hebel, Sheekh hebel kursiga uga banneeya, Sheekh hebel gaadhiga uga leexda, Sheekh hebel waddada uga bahlaya. Magacunbuu doonayay bes, magac keliya ayuu doonayay, laakiin Ilaahay raalli ahaanshihiisa marnaba ma uusan doonayn. Waayo camalka qabuulkiisa maxaynu nidhi weeyaa al ikhlaas. Ikhlaas baa laga waayay. Marka wax allaale iyo wixii uu soo samaynayay way baaba'ayaan, way burayeen, waxba kama jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi awaakhiru suurati Alkahf, aayadaha bogga ugu dambeeya suurat Alkahf, wuxuu ku yidhi: aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Ilahay muxuu yidhi? Ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim wa liqaa'ih. Haddaba u fiirsada, adduunyada markuu joogay muxuu islahaa? Waad samaynaysaa camal wanaagsan, salaadaad tukanaysaa, waa qur-aan baad akhriyaysaa, waxaas oo dhanba waxa uu ilaaway, uu ka tegay wixii asalka u ahaa oo ah alikhlaas. Sidaas leeg waxaa loo yeedhayaa haddana ninkii mujaahidka ahaa. Ilaahay wuxuu odhanaya: adiga dartaa baan kuu dhintay. Ilaahay subxaanahu watacaala su-aasha wuxuu u weydiinayaa bal inuu eego, bal inuu ka run sheego hadalka. Dee Ilahay wuu ogyahay wuxuu ku jawaabayo. Waayo Ilaahay subxaana watacaala qofku wuxuu odhan doono, wuxuu yidhi, wuxuu ahaan doono, wax walba Ilahay subxana watacaala wuu ogyahay, cid walba wayna koobay. Laakiin maxaa lagu weydiinayaa? Maxaa yidhi? Kaadi badane waa loo gogol badiya.
Oo xujada Ilaahay ku oogaya. Soona Ilaahay, aniga halkaa wax igaga dhacday baashaasi aan u dhinta ee dhiiggaygu sidaa ugu daata, adiga san kelmadaada kor ugu qaada. Markaasaa lagu oranaya beenaalaata. Bale waxaad u dagaalantay si loo yidhahdo hebel waa geesi, ninkii hebel mujaahid geesi buu ahaa, waana lagu soo yidhi taa oo adduunyada bahayd. Laakiin maanta maxaa lagu siinayaa? Naaru jahannam, walciyaadu billaah. Ilahay baan ka magan gelinaa. Ninka saddexaad oo ay keen u socon nahayna waxa weeye xaafid alqur'aan. Xaafid alqur'aan somaha in janno u galo, se haddaba naarta ayaa loogu horreysiinaya dadka gelaya. Sababtuna maxay tahay? Maxaa laga waayey? Ikhlaaskii. Wuxuu odhanayaa Ilaahay, codkaygii fiicnaa ee adigu arsaaqday dadkan ku dhegaysiiyey oo waa kan oo waa kan oo waa kan, been buu sheegayaa. Ilaahayna muxuu ku leeyahay? Kadabta. Bal waxaad qur-aanka u akhriyi jirtay oo muxuu ahaayey codkaaga u wanaajin jirtay oo manaabirtii iyo masaajida aad u tegi jirtay si loo yidhaha hebel waa qaari weeye, ninkaas waa qaari weyn, hebel baa la yidhaahdaa. Tiina waa lagu soo yidhi. Xaggaa lagu soo yidhi? Addunya intahat addunya. Xaggaan joognaa markaa? Alqiyaama, alaakhira. Ilahay baa la hortaagan yahay. Ka sidaas ah ee maalintii yowmalqiyaama naarta la gelinaya, waxaa jira qofkii ikhlaaska la yimi. Hadda u fiirsada qur-aankii, haddaynu ikhlaas ku akhrino oo camalkiisa iyo qowlkiisaba aynu lamaanayno, maxaynu ku helaynaa? Waxaynu ku helaynaa jannatun carduha asamaawaat waalard. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi maalinta yowmalqiyaama waxaa loo yeedhaya qofka qaariga ah ee qur-aanka kusoo camal falay. Dadkiioo saa wada taagan oo dadku tacbaansan yihiin oo cid dhaqaaqaysa aanay jirin baa la odhanaya yaa qaari'a alqur'aan. Waxaa looga dhex yeeraya dadka. Bal ka waran maanta Somaliland oo dhan oo sidaa wada taagan oo lagaaga dhex yeero hebel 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 soo bax, baad istaagtay, deetana lagu yidhaahdo irqa iqra warqa wartaqi kama kunta turatilu fi dunya. Deetana Ilaahay subxaanahu watacaala khalqigiisa oo dhan buu kasoo dhex saaraya qofkii xaafida qur-aanka. Markaasaa lagu oranaya akhri oo tartiili oo sida waqtigaad adduunyada joogtay u tartiilinaysay, fa ina aakhira mansilatin, waxaad helaysaa aayadda ugu dambaysa ee aad akhridba darajada ugu saraysa jannadana hee aad ka gelaysaa. Intaasoo keliya laguma deenayo. Aabihii hooyadii oo halkan fadhiyo oo masaakiin oo dee dadka la xisaabiya ka mida loo yeedhaya hebel hebel hebel, soo kacaya, heble heble, hooyadii baa soo kacaysa. Talo maxaa jira? Waxaa la soo qaadayaa taaj baa la saaraya, madaxa laga saaraya. Bal ka waran maanta haddii aabbaha iyo hooyadaa lagu abaalmariyo inaad adigu wanaagsanaatay, ise waxa aad ku wanaagsanaatay si labalaabi maysid. Cid baa jecel in aabaheen iyo hooyadeen muxuu ahaye naarta ay galaan. Haddaba soo dooni mayno inaynu aabaheen iyo hooyadeen naar ka badbaadino, inaguna aynu badbaadino dadka kale muxuu ahayey muslimiinta aynu badbaadino. Maxaa laynooga baahan yahay? In aynu ku dadaalno qur-aanka, waayo qur-aanku waxa weeye waa xadhiga Ilaahay ee aan go'ayn. Qofku waxaa la yidhi hadduu doonaya inuu Ilaahay la hadlo muxuu samaynayaa? Wuu tukanayaa, salaad baa ka xigta. Hadduu doonaya inuu Ilaahay hadalkiisa maqlana muxuu samaynayaa? Qur-aanku akhrisanaya. Muxuu akhrisanayaa? Qur-aanka. Waqtiyadii bariga hore ayaa waxay nin reer miyiya oo nimankii la odhan jiray acraabta la odhan jiray ayaa wuxuu soo booqday Maka ayuu yimi. Dabeetana wuxuu maqlay nin la odhan jiray Asmaci oo qur-aanka akhriyay. Ninkii reer miyiga ahaa weligii qur-aan hore uma maqlin, wuu yaaban yahay, waa ninkan waxaan u akhriyaya waa maxay? Asmaci wuxuu akhriyayay suurat Addaariyaat. Wuu soo waday wasamaa'i daati alxubuk inakum lafii qowlin mukhtalif yu'faku canhu man ufik. Markuu soo waday ayuu ninkii yaabay. Markaasuu u yimi ninkii qur-aanka akhriyayay, markaasuu ku yidhi waryaax, war waxaanaad akhriyaysaa waa maxay? Markaasuu waa kalaamkii Ilaahay. Ninkii madaxiis qabtay oo Ilaahay ma hadal ma kalaam uu leeyahay la akhriyaa jira? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi ii wad, waasil buu ku yidhi, ii wad. Wuu akhriyay. Dabeetana wuxuu yidhi wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun.
Ninkii wuu kacay, qur-aankii buu fahmay, wuu naxay, wuu argagaxay. Waayo qur-aanku marka la dhegeysanaya muxuu leeyahay? Argagax buu leeyahay. Qofku markuu usoo jeeda qalbigiisa ku dhegeysanaya maaha dhagaha, dhegta inaad ku dhegeysata maaha. Xageed ku dhegeysanaysaa qur-aanka? Qalbigaaga. Ninkii awr uu watay oo saad u ahaabaa intuu soo qabtu gowraca suu dadkii u qaybiyey. Markaasuu ninkii ku yidhi, miyaanu Ilaahay odhan wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun? Haddaba fiirsada, awrkiisii buu gowracay, dadkii buu qaybsay, Ilaahay baa yidhi risqiina iyo arsaaqdiina anaa idin haya. Wuu iska tegey. Muddo kadib baa haddana dib u soo noqday ninkii. Asmaci baa haddana u hela. Asmaci buu ku yidhi, Asmaciyow, iigu soo celi hadalkii Ilaahay maalintii. Deetana markuu maraya wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, maxaa ku xigta? Aayadda ku xigta maxay tahay? Fawarabbi asamaa'i waalard. Ninkii reer miyiga ha wuu naxay oo muxuu yidhi? Fawarabbi asamaa'i waalard, waa dhaar, Ilaahay baa qasam, Ilaahay baa dhaaranaya. Waxaa la yidhi ninkii intuu naxay buu yidhi aqdabu ljaliil, aqdabu ljaliil. Ilaahay waxay kaga cadhaysiiyeen aljaliil bay kaga cadhaysiiyeen, Ilaahay bay kaga cadhaysiiyeen, oo waxay ku kalifeen Ilaahay u dhaarto inuu risiqoodu xaggee jiro? Samada. Ninkii isagoo aayaddii ku celcelinaya ayuu suuxay, u dhintay. Maxaa keenay inuu intuu suuxo uu dhinto? Qur-aankiibu xaguu ku maqlay? Qur-aanka qalbigiisu ku maqla. Marka waxaa laynaga doonayaa, baaraka allaahu fiikum, in aynu noqonno markaynu qur-aanka akhriyayno inaynu maskaxdeenna soo jeedinno oo quluubteenna soo jeedinno oo muxuu ahay carabkeenna soo jeedinno oo aynaan ku mashquulin hadalka saaxiibka. Waxaa laga yaabaa iminka markaa qur-aanka diyaarinaysaan inaad qur-aanka iska akhriyan, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddana warya hebel maxaad sheegtay? Halkaa maxay ahayd? Maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu, hebel hebel, calow calow kaale. Taasaas ma qur-aan ba? Laakiin maxaa la doonaya qofka inuu maxay sameeyo? Inuu caqligiisa iyo maskaxdiisa soo celiyo. Waayo la hadlayaa Ilaahay buu la hadlaya, Ilaahay buu qur-aankiisa dhegeysanaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin. Ilaahayna qofku markuu yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuu u jawaabayaa. Haddaba fiirsada, markaa ka waran macallinkaaga iminka haddaad soo jeedisid Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed ku tira, isna iska sii jeesatid, ka waran, miyay suuragal tahay? Waayo salaad baan galaya, Allahu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay muxuu odhanayaa? Xamadanii cabdii, addoonkaygii wuu ii mahadnaqay. Alraxmaani alraxiim, Ilahay muxuu odhanayaa? Athnaa calaya cabdii, Ilaahay waa ammaanay. Bal waayahay, ka waran haddaad iska sii jeesatid? Ilahay baad ku ciyaaraysaa. Ilahay miyaa lagu ciyaaraa? Maya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qur-aankeena xifdi siiyo tilaawatan iyo watadaburan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u baryaynaa cidda qur-aankayna bartay ee aynu ku tabcaysa ee macalimiinteenna, Ilahay inuu dembigooda dhaafo. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay camalkaa saalixa ee ay wadaan ee ay qabanayaan Ilaahay ha ka jazaasiiyo, ha ka abaalmariyo, abaal wanaagsanna Allah ku abaalmariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkeenna iyo hooyooyinkeenna inagu tabcaya ee ina garab taagan ee qur-aanka inoo soo toosinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo, dembigii waalidkoodana ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga dhigo cumri dheeri iyo camal saalixa iyo caafiya. Allah subxaana wa tacaala ha ku manaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayna inuu inagu dilo bilislaam, islaamka Ilahay inuu inagu dilo oo inagu soo saaro, jannadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda islaamka u wada naxariisto, ka nool iyo ka dhintayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u naxariisto. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sali allaahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. الرجيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم
يقصون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك ونتوب إليك.
سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين.
سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين، أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين. فاشكروا الله على نعمائه دنيا
ودين. الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين.
أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين، فاشكروا الله على نعمائه دنيا ودين.
سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين.
سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين، أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين. فاشكر
وجعل الله في ميزان حسناتك بهذه القراءة الطيبة الرائعة الجميلة، نفعنا الله بها ووعدنا الله ما فيها. Waanta waa yara xaybsanaya, waan idinka cudur daaranaya in saamaxaysaan. Haddana insha Allah waqtiga aad buu u yaryahay, waxaynu guda geli doonaa shahaadooyinka qaybintooda. Insha Allah sheekha guddoonsiin doona. Sheekh, sida arkayso nimankaasi lixda arday halka ka muuqda waa shahaadooyinkaad guddoonsiin doonto, waa saddex qeybood. Labani waa macruuf oo xaafidka iyo Xamza, Mucalim Xamza, baaraka Allahu fiihima. Waa labadan oo lagaaga shekeyn, waa garanaysaa iyaga shahaadadooda fii itqaani xifdi alqur'aan, qur-aanka xifdigiisa inay itqaaniyeen, xifdi matiina baa iyaga shahaado lagu siinaya.
Labadoodana 30-ka Qur-aanka maalin bay ka baxeen inay subaxii bilaabeen inay dhameeyeen iyagoo aan meel looga saarin. Marka xifdiga aniga aan doonayana waa xifdigaas weeye, inay halkaas soo gaaraan insha Allah. Waqti aan fogeynna ijaazada bay qaadan doonaan. Xaflada intaa ka ballaaran baa insha Allah aan rajeynayaa meel kale lagu qabto insha Allah. Insha Allah intaa ka ballaaran. Hadda waxay wadaan riwaayadii Xafs can Caasim bay wadaan, 10-ka jisa hoose bay hadda madax kula sii jiraan. Marka waxaan rajeynayaa bishaani inay ku dhameeyaan insha Allahu tacaala, deetana ay u diyaargaroobaan ijaazadii biriwaaya Xafs can Caasim bisanadi almuttasili linabi sal alay wasalam, iyadoo ay la socdaan tuxfaha iyo jazariga ijaazadooda baan insha Allah ayaan iyaga rajeynaya insha Allahu tacaala. Dee waa nagala qaybgeli doontaa insha Allah. Laakiin galabta waxaan ugu talagalay shahaadadooda xifdiga Qur-aanka in loo sii horreysiiyo insha Allahu tacaala. Nimankaana shahaadooyinka waa mustawadu baa waxaan oran karaa uu ka sarreeyaa, waayo shahaadooyinka waa nooc tashjiica iyo dhiirigelin. Marka iyagaaba tashjiica, iyagaa wax dhiirigelina, iyagaa dadka dhiirigelinaya. Haddana waa maadaama waaqica uu yahay tashjiicaasi in waaqica in la jaanqaadno baan uula jeeday, iyadoo shahaadadan tii kooda ay tahay shahaadatul xifdi, shahaadadii tafsiirka Qur-aanka ayaa insha Allah aan rajeynaa waqti aan fogeen 30-ka Qur-aanka laba jeer ba dhameeyaan in shahaado lagu siiyo, shahaadadii 30-ka Qur-aanka ay gacantooda ku qoreen in shahaado lagu siiyo, iyo xifdiga baciidka ah biraqmi kulli aaya wa biraqmi safxatiha ay ku qaybeen insha Allah in shahaado lagu siiyo ayaan rajeynayaa. Laakiin galabta waa baadi'a diibadin weeye, waa ugu horreyn weeye galabta in shahaadadii koowaad xifdiga Qur-aanka la guddoonsiiyo. Labadan nin ku xiga, ninkaa waxaa la yidhahdaa Suhayb, ninkaana Maxamuud baa la yidhahdaa. Iyaga Qur-aanka may xifdin, laakiin waxa weeye hadaf iyo taarget aan muddo dheer naawilayay oo ah ardayga inuu maalintii iga bixi karo 5 safxaad, 5 safxadood inuu ka bixi karo. Taarget caynkaasoo kale aan lahaa, si ardayga markuu maalin 5 safxadood ka baxo, bisha waxay ka dhigan tahay 5 jis buu dhammaynayaa. Si kale haddii loo dhigo, waxay ka dhigan tahay Qur-aanka wuxuu kusoo afjarayaa muddo 6 bilooda. Marka taargetkaasoo muddo dheer aan naawilayay bay labadan xaqiijiyeen, 5 safxadood bay inay qeybeen baan subaxii ka dhigaystay. Marka ayaga waxaan u talagalay tashjiican limaa bacdahu min atalaba, ardada ka dambaysa in lagu dhiirigeliyo iyaga. Marka waxa weeye waa shahaada fii xifdi tamayus, inay xifdiga Qur-aanka ay ku socmeen oo ay awood u yeesheen 5 safxadood inay qaybi karaan ee cashiraan uga bixi karaan. Labadan ugu dambeeya, Mahdi waxaa la kala yidhahdaa Cabduraxmaan, iyagu way ka duwan yihiin labada qaybood oo kale. Iyaga waxa weeye fii xuduuri tamayus, waqtiga loogu talagalay habsan ma lahan. Muddo dheer bay sidaa ahayn, hadda waxay la joogaan muddo sanad ka badan. Subaxiina 6da subaxnimo ka hor bay joogaan, oo salaasa marka laga baxo mararka qaarkii intaa masaajid ku maqan ayagoo joogaan u imaada. Mana ahan wax ay iska yeelyeelayaan maahane, waa dabeecad bay u tahayba. Muddo sanada iyo in ka badan bay imika joogaan. Marka iyagana waxa weye saas kale gelinka dambane salaada casr marka sidaa looga baxo waa ragga ugu soo horreeya weeye. Marka iyagana xagga xuduurka iyo waqtiga loogu talagalay ay ku socmeen baan iyagana ugu talagalay tashjiican limaa bacdahu min atalaba, ardada ka dambaysa in iyaga lagu dhiirigeliyo ay ku daydaan. Marka shahaadooyinkaas sheekh doonaan ka doonsiiso, haddana qayb qayb baan ugu yeeri doonaa insha Allah, waan ugu istaagi doonaa insha Allah. Aye, halkaan soo xaggaa soo istaaga, sheekh idinka doonsiinaya Cabdiraxmaan, adna dhinaca kabnaa kama. Waayahay, waa ardaygii labaad, alxaafid almutamayis Maxamed Cabdiraxmaan Saciid fi shahaadati itqaani xifdi alqur'aan, Qur-aanka xifdigiisa inuu itqaaniyey bay shahaadadiisu tahay. Maa sha Allah, tabaaraka Allah, baaraka Allahu fiih.
أصحاب الخمس الصفحات.
Haddana waxaan u yeerayaa qaybtii labaad oo ah shahaadatu fii xifdi tamayus, shahaadada lagu guddoonsiinayo xifdiga inuu ku soocan yahay aalib kan wey.
الطالب صهيب محمد يوسف، فليتفضل مشكورا ماجورا. Waayahay, haddana waxaan u yeerinaa ardayga saddexaad shanta safxadood maalin qura ka baxay fii shahaadati xifdi tamayuz, الطالب Maxamuud Cabdilaahi Ibraahim. Soo dhowo. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiih wayasar Allahu maa bacdaha. Allah u fududeeyo inta u hadhayne inuu maalin wali sidaa kaga baxo shan safxadood baan rajeynaya insha Allah. Haddana waxaan u gudbaynaa qaybta ugu dambaysa oo ah ragga ku caanbaxay teemka ay waxbarashadooda ay bilaabanayso inay lambar 1 ka noqdaan. Ardayga ugu horeeya Mahdi Cabdilaahi Mahdi, falyatafadal mashkuuraa. Waayahay, ardayga ugu dambeeya ee waxa weeye ku caanbaxay shahaadatu tamayus alxuduur, waqtiga loogu talagalay markiska, ardayga lambar 1 ka noqday ama habsami la'aanta, الطالب Cabduraxmaan Farxaan Cumar. Maa sha Allah tabaaraka Allah, maa sha Allah tabaaraka Allah, maa sha Allah tabaaraka Allah. Allah ku barakay, Allah ku barakay. Sheekh, آخر كلمة.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Dhegihina bal soo yara jeediyey in yar. Alxamdulilah, maanta waxaynu samaynay xaflad aada u qurux badan oo run ahaantii dhiirigelin ah, oo ay tahay micnaheedu maaha inay iyagoo keliya gooni u tahay. Dhammaantiin waa wada qaateen shahaadada, dhammaantiin shahaadadooda, waayo qofka walaalka ay wuxuu qaato adiguna wad qaadato. Maxaa lainooga baahan yahay? Kuna baaraka Allahu lakum wa axsana Allahu ilaykum wa rafaca Allahu biha darajatakum. Waayo muxuu ahaye, waxaa la doonayaa qolada xuduurka ugu soo horeysa inay dhammaantiin xuduurka ilaalisaan oo goor hore aad timaadaan, sidaa cuntada ugu orodaan. Imika qadida miyaa ka habsaantaan? Cid saddexda muxuu ahaaye qadaysaa mid ku jirtaan? Waa maya, soo maa? Saas siligeena ku dadaashaan, xifdiga ku dadaashaan, sida labada walaalihiin ay maanta xifdiga shahaadada lagu guddoonsiiyey, Macalim Xamza ya alxaafid almutqin Sheekh Maxamed, sida iyaguna ay qur-aanka u itqaaniyeen inay idinkuna u itqaanisaan. Ilaahay subxaana wa tacaala camalka ikhlaas ha inugu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka ikhlaas ha inugu daro. Allahuma ya muqalib alqulubi walabsaar ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
جزاك الله خير شيخ. جعل الله في ميزان حسناتك. ما شاء الله.